Wacan oo wanaagsan daawade saaxiib, halkan waa Galka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Cabdilcasiis Laftagareen oo lacag xooggan ku bixiyey doorashada soo saarista walaalkiisii kursigii ka dhacay Beledweyne. Cadadda lacagta ka khasaartay mudanahaasi waa imise? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada kuraasta loo xulay oo tiiraanyo iyo walwal xooggan ka muujinaya Villa Soomaaliya. Cabsi xooggan ayay ka muujinayaan in laftooda ay markaasi la qaarijiyo haddii ay markaasi sameyn kari waayaan shuruudihii iyo qorshihii lagu soo saaray. Daahir Geelle muxuu ka yidhi doorashada madaxtinimada Soomaaliya? Imise kursi ayuu u baahan yahay? Yaas ugu musharax markaasi codadka badan? Warar iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir, legrey, shergarey, araahdaadii waxay kula tahay ninka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu hayno. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba. Laftagareen ayaa $1 milyan ay uga khasaartay Beledweyne kadib markii uu doonayay inuu soo saarto walaalkii hooyadii ee dhashay. Xilli guud ahaan Geeska Afrika malaayiin qof ay wajahayso gaajo daran, taasi oo ka dhalatay abaartii ugu darneed ee gobolka ka dhacda muddo 40 sano ah, ayay haddana Soomaaliya ugu daran tahay. Waxaase la yaab ahaa in shakhsiyaadkii hoggaanka u hayay shacabka abaaraha daran saameeyeen ay malaayiin dollar ku qarash gareeyeen boobka kuraas baarlamaan si ay u soo saaraan dad ay qaraabo iyo saaxiibo iyo isku aragti yihiin, ayay leeyihiin dadka siyaasadda Laftagareen dhaliilsan ee markaasi madaxweynuhu ku dhaliilay. Xilliyada abaarta, gobolka Baay iyo Bakool ayaa ka nugul kuwa kale ee dalka, waxayna xilligan la daala dhacayaan biyo iyo baadjari aad u daran waddanka oo dhanna ka jirta. Hase yeeshee Laftagareen ayaan midaasi wax dan iyo dareen aansan ka lahayn. Doorashadii kursiga Hob 063 ee ka dhacday Beledweyne, Laftagareen wuxuu ku khasaariyey lacag dhan $1 milyan si uu kursigaasi ugu boobo Maxamed Daahir oo dhanka hooye ay walaalo ka yihiin. Hase yeeshee kursiga ma aysan helin oo waa lagaga guuleystay kadib doorasho tii ugu adkeed ee halkaasi ka dhacda oo ilaa iyo saddex wareeg Beledweyne laisla aadaa. $1 milyan waxay min hal boqol waa min $100 ay u kala gaartaa 10,000 oo qoys oo reer Baay iyo Bakool ah, kuwaasi oo u baahan biyo ay dhuunta ku qoyaan xilligan. Waxaase nasiib xumo xooggan iyo markaasi xooleysi iyo xatooyo ujoog markaasi u hayaan hoggaanka dalka, ayay leeyihiin markaasi dadka dhaliilsan madaxweynaha oo uu ka mid yahay senator hore Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ayaa ka mid ah dadka xaqiijiyey jiritaanka lacagtaasi, waxaana uu isweydiiyey inta qoys oo reer Koonfur Galbeed ah oo ay markaasi afur u noqon lahayd haddii dadka masaakiinta la siin lahaa bisha Ramadaan. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado in lacag ku dhow $1 milyan lagu bixiyo kursi deegaanka la yaallo, iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed ay dadka iyo duunyadu u dhimanayaan biyo iyo baad la'aan abaarta aawadeed, ayuu yidhi waa markaasi xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa guddida difaaca baarlamaanka kana mid ah xubnaha aadka ugu dhowdhow kuna xisbi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa soo baxaya warbixino sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu in ka badan $10 milyan ka sameeyey doorashooyinka baarlamaanka, taasi oo hadda u taalla banki ku yaalla Istanbul. Xildhibaanada kuraasta loo xulay ayaa tiiraanyo iyo walwal ka muujinaya Villa Soomaaliya, iyagoo ka baqdin qaba in waxyeeleyn ay soo gaadho. Kadib dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, waxaa soo baxayay cabsi iyo shaki ay muujiyeen xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee muxaafidka iyo mucaaridka intaba. Dilalka qaraxa ee lala beegsaday xildhibaanad Aamina wuxuu uga dhigan yahay xildhibaanada kuraasta loo xiray ee soo baxay fariin cad oo ujeedada looga gacan siiyey imaanshiyaha baarlamaanka tahay lagama baxaan, sababtii loo soo xushay inay tahay mid aan markaas isbeddel laga keeni karaynin. Arrintaasi daraaddeed waxay walwal iyo tiiraanyo horle ku abuurtay xildhibaanada kuraasta loo soo xulay, taasi oo hor istaagaysa aragtidiisa siyaasadeed uu markaasi ugu biiri karo xisbi kale ama inuusan u codayn karaynin musharax kale oo aan ka ahayn kii soo xushay cidda uu doonayo amaba kii soo xushay ee Villa Soomaaliya amaba markaasi musharax kale. Mid ka mid ah xildhibaanada ay soo saaratay Villa Soomaaliya ayaa markaasi nala hadlay, waxaana uu ka gaabsaday magaciisa, waxaana uu sheegay in sababo amni aawadood Ay walaac xooggan markaasi oo amniga ah ay qabaan, isagoo markaasi soo wajahday dhammaan xildhibaanada ku soo baxay awoodda madaxtooyada iyo kuwa maamul goboleedyada qaar. Wuxuu mudanahaas intaba raaciyey sababta walaaca markaasi xoojisay ay tahay saraakiil horey uga tirsanaa hay'adda NISA ee loo soo xulay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad inay tahay caqabad hor leh oo lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa mudanayaasha iyo shirarkooda. Ugu dambeyntii, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa ku jira saraakiil ka tirsan hay'adda NISA, kuwaasoo ujeedadiisii loo soo geliyay ay tahay inay kontaroolaan dhaqdhaqaaqa iyo shirarka xildhibaanada baarlamaankaba, sida markaasi la sheegayo. Xubno dhowr ah oo NISA ayaa markaasi baarlamaankan ku biiray, waxaana horkacaya agaasinkii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji, kaasi oo markaasi ku biiray baarlamaanka kadib markii uu doorasho uu ka soo galay Beledweyne, Hirshabelle. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Galmudug waxaa ka soo baxay oo ka sii horeeyay isaga Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo garan ogyahay Yaasiin Farey, oo iminka ah kusimaha taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka. Waxaa sidoo kale soo baxay Cabdulaahi Kulan oo ka mid ah xubnaha sarsare ee hay'addaasi, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona aada ugu dhowdhowaa, lana sheegay inuu ahaa xubintii NISA u joogtay ee xogaha iyo warbixinada siin jirtay. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa sidoo kale soo baxay dhanka ciidanka xubno door ah oo ay markaasi ka mid yihiin Saadiq John, sargaalkii awoodda badnaa ee booliiska, Jacfarka guddoomiyaha gobolka waa markaasi degmada Dayniile ah oo isna ka mid ahaa xubnihii Al-Shabaab magaaladan ka saaray waqtigii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saraakiishii ciidankan ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah sargaal sare oo isna ciidanka xoogga dalka ah oo Baydhabo ka soo galay, inkastoo loo diiday xubno kale oo dhowr ah oo uu ka mid yahay taliya Indha Qarsho oo taliyihii ciidanka xoogga dalka mar soo noqday iyo Bashiir Goobe oo kuraastoodii qoondo dumar laga dhigay. Haddana waxaa sidoo kale Koonfur Galbeed uu soo saaray taliyaha Asluubta Soomaaliyeed, taliye Mahad oo loo garan ogyahay Taliye Shub, kaasi oo markaasi sodog u ah Cabdilcasiis Laftagareen, maadaama uu markaasi gabar uu dhalay Taliye Shub uu markaasi u dhaxdo Laftagareen. Daahir Geelle ayaa ka hadlay oo ka mid ah musharaxiinta mucaaridka, afhayeen u ah, sidoo kalena ka mid ah xubnaha la sheego inay ugu cadcad yihiin doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in musharax haysta tiro rasmi ah aysan jirin. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay uu si cad u sheegay inuusan jirin musharax madaxweyne oo haysta tiro xildhibaano oo uu markaasi ku soo bixi karo wareegga koowaad. Daahir Geelle ayaa ku dooday in musharaxa madaxweyne guushu ku raacdo oo keliya marka uu helo codadka xildhibaanada wareegga koowaad u codeeya musharax aan u gudbin wareegga labaad. Ma jirto kursiga madaxtinimada tiro ku filan oo qofka musharaxa la imaanayo. Waxaa jirta awood uu musharaxa markaasi ku qancin karo dadka xildhibaanada u codeeyay dadka kale ee musharaxiinta wareegga koowaad ama labaad. Markaasi qof kasta oo madaxweyne soo noqday waxa uu madaxweyne ku noqday dadka u codeeyay dadka kale markay ku soo biiraan, haddii kale wareegga koowaad ayuu qofkaasi ku noqon lahaa madaxweyne. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan markaasi ka gudbi doonaa wareegga labaad, isaga oo sheegay inuu haysto xildhibaano ku filan oo wareegga koowaad ka gudbiya, sida uu sheegay mudanahaasi u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Sida dhacda inta badan doorashada madaxtinimada Soomaaliya, musharaxiinta ku haraya wareegga koowaad ama labaad ayaa waxay markaasi xildhibaanadii u codeeyey u wareegaan musharax kale, taasi oo musharaxaasi uu ku hanan karo xilka ugu sarreeya dalka. Si kastaba, doorashada madaxtinimada ee sanadkan ayaa si weyn uga duwan kuwii hore, iyadoo musharaxiinta qaarkood ay soo saarteen xildhibaano badan, taasi oo u suurtagelisay doorashada xulashada ah ee dalka ka socota. Halkan waa xan waa markaasi Galka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay kuusoo biir adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena gambaleel ka furanaya, leegareynaya, sidoo kalena aarahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibanaya, lana wadaagaya saaxiibadaada. Waxay naga xasuusinaa inaad markaasi leeg saartaan oo aad sheergareysaan warbixinada, wararka, dhacdooyinka iyo faallooyinka aan idinkula wadaagno janalkan YouTube-ka ah ee Galka Wararka. Daawade saaxiib, waxaan idin dhaafnaa, waan idinkaga tagnaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadgelyo saaxiibayaal, sii jooga baaqi sii ahaada. Warar warbixino ayaan idiin soo wadnaa, waan idiin soo gudbin doonaaye.